Nin raga waa shahwaa hayso. Shahwadiisa maxaa kaa gala? Admaa dhashay, gabadhaanaa dhashay, adiga maxaa kaa qusay? Maxaa kaa qusay? Diinta meesha aa ka haysatay maxay tahay? Dumarka masaakiinta ee maxaa u dhibaataynaya? Maxaa uga ogolaanaya gabadhaada depression? Maxaa gabadha fiir, Soomaaliya waxaa ka dhacay Kismaayo, gabar baa reerkeeda u dacwootay. Waxay tiri, "Aabo iyo hooyo, aniga ninkaas wuu idilaa, aaqarka inuu idilaa igu hanjab, wuuna idilaa." Maya, edab marihda, reerkaaga dhaqo, gurigaaga dhaqo. Haa, waa la soo eriyo, waa guriga ay ka dhalatay. Hadda ogow, walaalkeed, hooyadeed, aabaheed waa la soo eriyo. Waxaa la gurigaaga dhaqo. Way soo noqotay, meedkeeday qaateen. Waxaas ma waalid baa? Ma walaal baa? Ma wadan baa? Ma diin baa? Ma dad baa? Gabadhaada oo ku dhahaysa, "Aabo, ninkaas wuu idili doonaa aaqarka haddaan noqdo, aniga maku noqonaya gurigaas," ee aad ku qasabtay inay noqoto, ee mataqaanaa la dilay, eed meydkeeda aad qaadatay. Ilaahan kugu dhaariyey, dadkaasaan kasoo jeednaa, dadkaasaan kasoo jeednaa. Hooyadaa iyo aabaha iyo walaalka guska ninka adiga ku qaba may saf ugu jiraan? Kaala sheeg. Waxaa qiimo la lehbo, waxaa qiimo la leh naftaada, qiimo lama laha. Ninkaas ku fuulfuula, ilmaha kaa dhalayo, asiga unaxooyaanbo. Ninkaaga waa orod dhaqo. Aniga gabadhayda hadalkeedaa jiro. Gabadhayda aniga aan dhalay waxaysan rabin ma rabo. Wixii dhibaa Nabiga caleyhi salaatu salaam qisada laga sheekeynayo, taas baa aniga samaynaya. Gabadhayda waxa ay rabto ayaan rabaa. Gabadhayda qofka xumeeya waa necabahay. Gabadhayda wixii dhibaayo waa idhibaaya. Gabadhayda tilaab haddii loo soo qaado, tilaabtaasa anigana u qaadaya. Ilmahayga aniga ayaan dhegaysanaya. Hadday gabadhayda ninkeeda waxay iga sheegta, aniga gabadhaydaan aaminaya, ayadaan Aamina. Ninka gabadhayda dhibaato u geysana, anna wuu idhibaya. Sida saxdana waa saas, because see lagu DNA ga saxda ah inuu qofkan jirkaaga yahay. Maanta fiiri, aniga hadda fiiri, iska daa waxaa dhashay qabiil markaan kugu aho oo wax liigu sameeya waa gubanay. Beentay miya? Beentay miya? Dadkiina idaawana markaa anoo qabiil le kugu ah aa aragta anoo leedsan ah oo very sad oo problem liigu sameeyey oo xaalad xun ku jiro, to be honest, waxaa laga yaabaa adoo idaawana inaa oysid, inaa ii jixin jixdid, inaa ii naxdid, inaa mataqaan tirahdid waa ka xumaayo, aa ii walwashid caawa dartay, inaa hurdi weysid, aa dhahdid saas umay qalmin in lagu sameeyo, maxaan qabtaa, say u caawiyaa, intee ka maraa, qabiil bis adoo igo. Maxaa waalidiinta Soomaalida marka qaribay? Walaa maxaa qaribay? Inkaarta xaggee nooga imaatay? Intee nooga imaatay? Ya hadda kolley annaga qurbaan joognaa, laakiin I hope gabadha familkeeda inuu Xamar joogo. Hadday familkeeda joogin, qabiilkeeda dadka ugu dhow inay joogaan. Gabadhaas in wax loo qaba doono, gabadhaas in magdhowgeeda iyo maxkamadaheeda aan daawo doono maanta maalina ahayn, annagoo faraxsan Dumarland iyo wiilasha inta wanaagsan oo kana. Alla wiilka soo badbaadiy, ma aragteen wiilka? Ma aragteen? Alla wiilka ka celinaya, ma aragteen? Kaasoo kalaa ku jiro. Markaa idin dhahaa faaraxyaasha qaar fiicana noogu jiro oo dheemana waa wiil da'yar, wiil da'yar waa saasuu uga ceshto. Wallaahi bilah ma yaqaana hadda ogow, waxbuu ma aha ka sheeke nin ragaadkaasaa ahee. Naag haddaa taha, followga wiilkaas 1 malyan noo gaarsiiye Dumarland. Dumarland wiilkaas raadiye. Aniga waa follow garayna, hadda ma follow garayna, waa ilooba haddaate, laakiin I will follow her. Waxaa samaysiin 1 malyan gaarsiiye qof kasta oo wanaagsan wiilkaas followgiisa, asaa u qalmay in la daawado. Kuwa kalena block la dhaca. TikTok ramay leeyihiin, block iyo ha la isugu daro, meesha lagu arka ha lagu dhexgaxeeyo, dowladdana xabsi ha noogu gurto sida saxda ee. Wala Soomaaliya dhaqankan xun oo dumarka lagu dhibaateynaya iska bedela. Soomaaliya Faarax Soomaaliga kuwooda xun xarashka caraweelay noo haayaan. Haddaan ii sheegaa, nimanka faaraxyaasha kuwa xunxun oo qalbada jaban tahay, Caraweelo gabadheeni ma xasuusateen? Ma maqasheen Caraweelo? Caraweelo historygeeda ma maqasheen? Caraweelo xarashkii ay u haayeen bay naga aarayaan. Adiga maanta waxaa lagaa aaraya waa Caraweelo. Caraweelaa nimankan soo bahdisho, xaniyaha kasoo siibtay. Marka nimankan faaraxyaasha kuwooda xun xarashkii Caraweelo ayay noo haayaan. Caraweelo dabkii ay shitay aan ku wada gubanoona. Ha ku guban gabaray, iska diid. Iska daa hal dowlade. Codkaaga iyo aragtidaada wuxuu bedeli karaa emotional oo intaasoo bilyan ah ayuu bedeli karaa. Qof kasta oo qalbi bini aadan la, gaal iyo muslim, ayuu codkaaga bedeli karaa. So you have to defend yourself. Naftaada difaac. You have to defend your child. Caruurta Soomaalida oon qaan gaarin, fiiri, waxaan u dagaalamayna Faarax asaa ka mid a. Faarax markuu yaryahay xataa way fuulaan. Faarax markuu yaryahay hooyadiisa inta laga reebta aa la kufsadaa. Faarax markuu yaryahay ninka hooyadiis qaba aa laga yaabaa inuu naagaysto oo kufsado. Waxa aan u dagaalamayno, waxay u malayaan dumarka xuquuqdooda bis ma aha, xataa.
Meeqa dhibaatuu maraa Soomaaliya? Macalinkaa qabanaya korkiisa waa ardan, ilmo badan waa daawateen sida loo galo. Eedadii baa qabanaysa, way dilaysaa. Tan dariskaa qabanaysa, way dilaysaa. Xaliimo saaxiibta ahaa dhegta kusoo dhufanaysa. Cunugii dhanba waa leesla wada dhalay. Cunuga marka maskaxdiisa way isla hadlaya. Ilmaha hadhow depression uu qaadaa, dilaayo isku bedela, dadka dhan cadawada uu qaadaa. Wuuna ku saxsan yahay, because ma ahan kas wuxuu u sameynaya, maskaxdiisibaa wixii dhibaato lagu soo sameeyey dhan tabanayso. Eedadaa waay, habartaa waay, saaxiibtay waay, warkeeda maqal. No, saaxiib kuma nihin cunugayga inay disho. Walaal kuma nihin inay cunugayga disho. Daris kuma nihin inay cunugayga hadal xun tiraahdo. Nobody cunugayga hadal xun dhihi kara ma lahan. I have to defend my baby. Anigaa dhala, dunidan keen, aniga bisaa wax dhihi karo. Waxyar haddaan ka xanaajiyo, kadibna xabadkaan gashanooya. Hooye macaan, sorry, see taha quruxo? Alla, adigoo kale maa jiro. Daqiiqada uga shuba haddaan xataa ka xanaajiyo. Adduunka adigoo kale ma jiro, xabiibi qurux badan, alla adigaa huu aan leh. Ma fahmaysaa? Laakiin meeshaan dhibaatada jirto waa general dhibaato keliya. Soomaaliya dowladda waxay u nooshahay nimanka xafiisyada fadhiyo iyo kuwa caadigoo dadka dilo. Ma fahmi? Nidaam ma heesano. We don't have any government, we don't have any system, we don't have any xuquuq. Wax justice la dhaha ma heesano. My love, kaale, ilhaanteeda cashaqa, kaale. Marka Faaraxow, xuquuqdan dhinacaaga ka raadi if you have a heart, because waxa loo dagaalamayo waa xuquuq bini aadan. Wadamada maanta aan ku noolnahay, annagoo gaal ahayn oo Muslin ah oo Afrikaan ah, baa xuquuq dowladda ku yeelana. Hadda ogow, shacabka nama rabe. Hadda ogow, hadda ogow, shacabka haddii la weydiiyo waxay dhahayan dadkan hadda ha nagala bixiyo. Laakiin xuquuqda dowladda insaannimada eena siisa aan ku noolnahay. Dowladda marka waa inay iyada go-aamada lahaataa bini aadanka wadankeeda ku nool, ama ajnabi ha noqdo ama dad oo mas-uuliyadooda qaadi waayo kuwii wadanka u dhashtay. Qof ajnabi see wadankaaga mas-uuliyad uga qaadaya? Sidee lagugu soo dalxiisaa? Sidee wadan nabad lagu noqonay? Sidee dariskaaga ugu faane? War Etoobiyaan kusoo nooleyna oon isnecbanahay oon isi soo dagaalnay oon 4 ilaad sac necbantiin. Weliga Etoobiya lagama yaabo xuquuq darro in lagu sameeyo, lagugu sameeyo lagama yaabo. Soomaaliya waa disgusting, wallahi runtaa lagu sheegaa walaal, wallahi disgusting aan ahay. Wadamada dariskeena oo adduunka noo nacab baa waxayna dhahayaan halkan xuquuqda bini aadanka way siman tahay. Inta qabtaa Itoobiyaanka garaaci jira isaa xabsiyada inta lala wada geeyo aa noola kala gar qaadi jiray, aana la dhihi jira sam aa wadanka ka tihiin. Wallahi xuquuq bini aadan aa ka wada leedihiin aana la dhahay. Intaan feero wallahi oo garaaco ka sheekey. Maantana waxaa maroonaa in Soomaali aa kala celi weysiin oo wiil xun oo dhoocila gabar Soomaaliya naaskeeda taabto. Haddii maanta wiilka la dhashto oo xabad madaxa uga dhufto, maxaa la leeyahay? Hadhow bac iyaa la kala qaadana, qof dhan naftiisa fiiri baa aa dhimanay. Haye, waxaas ma wax fiican ba? Waxaas ma bini aadanima? Muslimnimada meede? Muslimnimada meede? Aawe bini aadanimadii? Soomaalinimada aaway? Dumarka aaway? Hooyadan adiga ku dhashay maxaa u dhibaataynaysaa? Gabadhaan nin bay la dhalatay, hooyaa dhashay, aabbaa dhalay. Aabeed hadduu hadda ku dilo maxaa sameynay? Walaalkeed hadduu ku dilo maxaa sameynay? Okay, qofkan kaba soo qabo, qofkan waa ciyaalo suuq. Sharcigaa loo baahan yahay inuu awood yeesho. Sharciga waa inuu aniga maanta qof haddaan dulma iga celi. Sharciga Soomaaliya hadduu idaayo waxaan raba inaan sameeyma. Wadanka dowladda aawo ka jirta? Marka wadanka hadday qabiil hoose ka jiro oo qabiil power leeyahay, noo sheega walaal, waa laysku wada tashanaya. Laakiin dowladda waa inay shaqadeeda gudataa. Gobolka Banaadir, Muungaab, adaa mas-uul ka ah. Muungaab, aniga waa ku taageersanahay, waa ku wataa. Gobolka Banaadir adaa mas-uul ka ah. Sharaftiisa waxaa kugula jiro dagaal dad sharaftiisa hoos u dhigaa, dad amnigiisa hoos u dhigaa, dad qabiil ahaan adiga kuu neceb, dad adiga kuu diidan kursiga aa fadhiso, dad gobollo ka imaaday, dad caasimada sharafteeda nacaayo, dad dhimashadaada u baahan. Waa inaad gobolka Banaadir shaqada adiga dowladda, Muungaab, adaa mas-uulka ee dadka xirxir. Ninka gabar jidka marayso oo saas u fiiriya xabsiga geey. Muungaab, maxkamadda hala geeyo. Ciidankaaga waddanka amnigiisa adaa mas-uulka eh. Ha, adaa mas-uulka eh. Waad ku ammaanan tahay haddaad shaqadaas qabatid. Shaqooyin badan baa qabatay, waa nii ogahay, laakiin waxaa ugu muhiimsan ma qabatiin. Kama hadashiin xuquuqda bini aadanka, kama hadashiin xuquuqda insaanka, kama hadlaysiin caruurta xuquuqdeeda, kama hadlaysiin xuquuqda waayeelada, kama hadlaysiin xuquuqda dumarka. Amni, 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 amni niiga dhagta. We don't need amni. Amniga oo dumarka iyo waayeelada caruurta lagu laynayo, we don't need amniga. Waxay amniga number one waxaa ka taas. Amniga keliya in la isqarxiyo ma ahan. Amniga waxaa number one ka ah qofka Soomaaliga ee muwaadinka inuu wadankiisa xurnimo ugu noolaan karo.
Inuu wadan Ilhaan ma baxday. Aniga stress baaba yahay, aniga Ilhaana raba, laakiin waa iloob. Marka xuquuqda insaanka wadanka, weliba caasimadaha number one ay ka yihiin. Gobolada wax kasta way ka dhici karaan, laakiin caasimada inay ka dhacaan maaha. Ilhaan, soo dhawa bay macaan. Caasimada inay ka dhacaan maaha. Marka Muungaab, wadankan walaal adaa mas-uulka ah, guddoomiyihii wada gobolkeenaa tahay. Ina adeer macaane, nin kulkululaa tahay, waa ku ogaha. Nin sharciyada weliba ku fiican baa tahay, waa ku ogaha ane. Laakiin wax itus, please, wax itus walaal. Wadankaaga waa hormarisay, xaarkii, wasaqdii, qurunkii, jiingadihii, wixii dhan waa nadiifisay. Laakiin fiiri Muungaabo, gabadha masaakiinta e fiiri, jidkii aan nimankii ragga ka mari la'naha. Muungaabo, dhoocilo kureye eh, super power oo dhib badnaay baad waddanka ka baabi'isay. Ma midaan qora haysan oo midi haysan oo jidka taagan baad waddanka ka baabi'lana? Xabsi ku gur, cidahooda ganaaxsi, familkiisa ganaax, guriga uu ku hoydo ninka saas dulliga u ah ganaax u dir. Maxaa waddanka adaa mas-uulka eh. Ilhaan, soo dhawaa baay macaan. Wallaahi bilaahi tala.
Waa dhawahay. Caawa barnaamijka kuu shidanay.
Caawa cidaan dowladdan karbaashaya, caawa ciil aan karbaasho kalaa raba, laakiin waxaa aad uga xumaaday.
Yaalla.
Yaa.
Xamar wax kasoo wax maa la taabtaa la yiri.
Ma ogid miyaa social media? Anaaba kaaga roo naagta umale inay khatar iga tahay.
Ma ogi wallaahi, ma ogi. Maxaa dhacayna? Iga dabagel.
Ilhaane, maxaa khatar siga kee dhigaysa? Naag iga roon anaaba ku dhaamay abaan. Ma arkin miyaa gabadhaa sida loo dhibaataynaya abaa jidka marayso?
Maya wallaahi.
Abaa waa sirana. Ana waxaan isdhaho Ilhaan dhoocilkaas mu jeeda afka dibiga leh.
Haa, kan soke.
Iyo macal kuwa kaloo ka gadaalay aa gabadhaa saas u galeen.
Maxay ku sameeyeen?
Jidkaa laga mara hadda waa jidka oga wax saas loogu galay.
Ma dilooyaan marka?
Naaskada la xafuuqsanaya jidka dhexdiisa. Gabadha waa la dhibaateynaya, macnaha waxay raalli ka tahay lagu sameynaya, ma fahanti?
Fiidiyoyadii laga keenay miya?
Ha, wadankana waa caasimadii meesha lagu socdo. Odagaana fiiri Ilhaanay, sida loo galo fiiri wadankeena. War ma ogidey? Odagaana arag Ilhaanay sida loo galo odagaasna de jidkoo mara uu ku tubaa xataa tilaabo qaadi karo.
Carab waay miya? Carab waay malayn.
I think inuu Suuriyaankii amalay hadduusan cadcadkeena ahayn.
Koofidaa laga qaadaya asagana.
Waa laga qaadaaba, saasaa looga dafaa, asaa video la iska duubaa, asaa story.